Maanta raggii waa iga wada tegey in Cambaashaa ka nool iyo Yaasiin. Haddii la dooro waayo Somaliland waa la baabiyey. Intayada joogtaana waan iswada casilaynaa, iminkaan sheegaynaa. Annagaa le kursiga reernimaanu u leenay ina xaabsadaa fadhiyey. Distoorkay ku qoran tahay, masaylici baa ku qoran mise madaxweynaha ku qoran tahay? Ninka doonaya car haddaa ragtiin soo dheg maa waxaan sayaa kukaajaan u aqaanaa ninka kursigaa qaata. Wallaahi bilaahi tallaahi baana uga dambaynayn, waana nin dalka baabiinaya. 6 jir anigoo baan diiday Somalilandna ka tago, anoo 60 jiraan ka tegay. Kursigayguna waa masaajid, nin masaajid baayacay kama duwana horta masaajidada baayaca.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Dheendho, waxaad ka mid tahay mudanayaasha Golaha Guurtida ee Somaliland. Sidaad ka warqabtid, guddoomiyihii golaha wakiilada wuu is casilay. Waxaa hirda weyn lagu jira guddoomiyihii golaha wakiilada. Bal hadda sidaad aragtaa loolankaasi ka dhex socday golaha wakiilada?
Horta loolanka la gelinayaa waa mid siyaasadeed. Guddoomiyihii hore kursigiisii unbaa bannaan meesha. Kiisaska maxkamaduhu markay socdaanna golayaashu shaqada maxkamadaha ma inqilaabaan. Dacwad maxkamadda iyo guddoomiyihii hore abaa socotay. Golaha badbaadi iyo waxaas dee waa hadalkiisii ku jirtay. Waa kufsi ay maxkamaddii ku sameeyeen golaha wakiiladu macaa iscasilaadiisu. Marka labaad kuwana waanu ka aqbalaynaa, waa kuwii u diray ee yidhi golaha badbaadiyo istiqaaladda weydiistay. Dee waxaan u malaynayaa inay dembiga ku ogaayeen. Annagu maxkamaduhu markay arrin ku jiraan kamaba hadallo. Hal kursi baa maanta dalkaa ka bannaan. Halkaa kursina ninkii midna 41 buu helay, midna 39. Reer baana leh, anaa odhanayo ku celinayo. Hadduu Cabdirasaaq tegey, Yaasiin baa leh. Aniga waa laygaba yeelaysaa koo dee sharciga aanay ku qornayn. Waxaan odhan lahaa maxkamadda tagoo Yaasiin oo soo dhaaro, waayo vote u hadhay 39 iyo 41 bay ahayd, waa la waayay. Haddii goluhu marka maxkamaduhu shaqadooda dhammaystaan, dee laba guddoomiye ku-xigeenna way joogaan. Ee meel goblantay oo shir guddoonkii oo dhani dhacay maaha, labaa jooga. Inta processku dhammaanayo, anigoo jecel si aanu hawshaa qaranka ee 6da bilood xanibnayd uu Yaasiin noo hoggaamiyo oo aanu uga qayb gallo, inay noo fududaynayaan golaha wakiilada weydiisanay iyo maxkamaddaba, maxkamaddaa ka horraysa golaha wakiilada, inay noo dedejiyaan mar hadduu iska tegey. Cabdirasaaq waxba ka sheegi maayo, intaasaan ka odhanaya. Annaguna waxaanu u baahannahay gebiga iyaguba inaanu baxno, Yaasiinno na hoggaamiyo. Inamaa shalay lahaa raggani ma tegi karaan meesha, inaannu tagnay iyo in kale waa u arki. Waana arrin siyaasadeed. Cabdirasaaq nin Dhulbahantoo gacanta u taagay ma jiro. Shantii ninee golaha ku jiray ciddii dooratay waa la garanayaa. Keligii baa la doortay oo la yidhi Dhulbahanta haddaanu dooranayn innagu aan dooranno. Wax allaaliya wuxuu sameeyeyna wixii doortay baa qaba. Wax Dhulbahanta shaqo ku leeyay maaha. Intaa markaan ka gudbo, min fadlak, bikulli ixtiraam, maxkamadaha iyo golaha wakiilada waxaan ka codsanaynaa si aanu howlgalka halkaa joogay 6da bilood aanu maxaabiista aynanu siyaasadda uga xidhnayn ee ciidankayagii qaranka iyo reerahayagiiba laysugu duldumiyey, si aanu u kala badbaadino, waxaanu diyaar u nahay inuu Yaasiinno hogaamiyo oo aanu dhaqaaqno, taasoo aanaan shalay hayn. Taasi waa codsi. Cid maanta inaan aflagaadeeyo kuma talagelin. Markaanu meesha tagnaana arki doontaa waxaanu tarro. 30 sannadood waxaanu tabcaynay baa 6 bilood lagu baabi'iyey. Ciidankayagii iyo carruurtoodii iyo dumarkoodiiba afka la isu geliyey. Dib dambayse ugu dul qaadan mayno. Waxaan annaga naga iman gobolkayaga lagaga taliyo. In Cambaashe uu noo joogaa, ciidamadii way noo soo noqdeen. Dhulbahanta isagaa horgelaya ciidanka maanta. Horgallaa tihiin, hoosgalayaal bay ahaayeen iyagu kuwa naga soo horjeeda. Maanta raggii waa iga wada tegey in Cambaashaa ka nool iyo Yaasiin. Haddii laga tegi waayo, Saleebaan Cali Kooro Norweysna berigaa naga qabtay, waa nool yahay. Raggii wuu hoyday, gacantiisa midig baan noqonaya anigu ina Cambaashe iyo Yaasiin. Sidii aanu u eryan jirnay anaanu u eryanayna, sida noogu hawl yaree noogu khasaaro yar baanu kaxayna.
Almiidaan waasac, dhaartaa iyadaa sugayaa iyo dhaqaaqii.
Way xildhibaan, cidda iska hor keentay reer Somaliland iyo weliba dadkii reer Laascaanood waayo, xildhibaan?
War waa lagu soo duulay shirkada. Annagu anu waftigii baan ahaa. Ma aamusnaanayo in maalin walba la yidhaha Isaaq baa ku soo duulay Laascaanood. Magaalada waxaanu joognay 2005-kii baan halkaa ka dhaqaaqay. Ragga maanta joogaa 18 sannadood bay joogeen. Kuwii 18-kaaba ka maqnaabaa ku soo duulay. Dad baa lagu laayay baa la yidhi, waanu madaxweynuhu wuu sheegay. Waar halkanay ka buuxaan. Waxay ahayd oona u tagnay inaanu ka wada hadallo. 130-ka nin ee la sheegaya waa 42 nin. Wixii dilayna waa la wada garanaya. Kuwa Habar Jeclaabaa ku jira, waa 42, afar baa ah. Miyaan afdhina ugu horreyn sarkaalkii ciidanka watay? Isaaq dilayna ma jiro. Aan ka wada hadallo. Isaaq baa na dilay un hana odhanine, inaynu inagu isdilay iyo in Isaaqina dilay maxaa u diidaysaa? Inta nabadda loo diidaya waa intaa. Liiskiina waanu haynaa, raggiina waanu haynaa, kuway magaca kala qaateenna waanu haynaa, kuwii laayeyna waanu haynaa. Maxay la gariirayaanay u diidayaan nabadda iyo wada hadalka? Calan bay soo qaateen, ciidan bay soo qaxay. Yaa Daarooday? Ma Faransiis baanu annagu? Miyaanaan Daarood ahayn? Ma tacabkaanu 30-ka sannadood tabcaynay iskuullada iyo dhakhtarada la duminaya? Ma ciidankee lagu soo duulaa lagu sheegaya inay duuleen? Dib dambayse oo aamusnaan mayno.
Xildhibaan, haddiiba Faratoon meesha tartan baa imanaya oo kursiga waa lagu tartamaya, xildhibaanaa dooranaya, haddiiba Faratoon la dooran waayo, maxay tahay tallaabada ama tallaabada aad qaadaysaan?
Haddii la dooran waayo, Somaliland waa la baabiyey. Intayada joogtaana waan iswada casilaynaa. Iminkaan sheegaynaa, annagaa le kursiga, reernimaanu u leenay. Ina Xaabsadaa fadhiyey.
Dastuurkay ku qorantay.
Distoorkay ku qorantahay. Masaylici baa ku qoran mise madaxweynaha ku qorantihin? Annagaa le kan. Nin u tartami karaana ma jiro. Ka doonayaana waa mid doonaya Cabdirasaaq oo kale inuu samaysto, oo sala intay doorteen ay blackmail garaynayeen oo ujeeddo ay doonayeen.
Imakaba xildhibaanaha hadlay oo sheegay.
Waar ka bax. Waxaa ninka doonaya car haddaa ragtiin soo dheg maa. Waxaan sayaa kukaajaan u aqaanaa ninka kursigaa qaata. Wallaahi bilaahi tallaahi baana uga dambaynayn, waana nin dalka baabiinaya. 6 jir anigoo baan diiday Somalilandna ka tago, anoo 60 jiraan ka tegaya. Haddii la taabto annagu manaagaanu ma ahaanano. Kursigayguna waa masaajid. Nin masaajid baayacay kama duwana. Horta masaajidada baayaca anaa ku leh.